Kanna waa Muscab ibnu Cumayr, awalu mubashirin bilislaami calaa dahri lardi wey, awalu mubashirin bilislaam. Tabshiirka inta badan waxaa loo isticmaalaa kuwa diinta kiristaanka faafiyaa loo isticmaalaa, laakiin mararka qaarkood waa lagu itlaaqaa daaciga. Waa islaamku maadaama magac qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey uu leeyahay, mubashir looma isticmaalo. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam, isagii baa Ilahay daaci isku tilmaamay. Marka markuu Alla subxaana wa tacala isagoo daaci isku sheegay, takhallaquu biakhlaaqi illaahina waa layidhi, takhallaquu biakhlaaqi illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqdiisa ha idiin noqoto akhlaaq. Marka min akhlaaq illaahi waxaa ka mid a adducaat aw addaaciyatu, daacinimada ayaa waxay ka mid tahay in akhlaaqda Ilaahay laga akhlaaqda ka mid tahay. Asmaada Ilaahay qaybo badan oo waxaa jira akhlaaqdii Ilaahay oo alwafaa yay ka mid tahay, xilmigii ka mid yahay oo raxmaddii ka mid tahay oo waxaasoo dhan la rabo inaan waxaweye gufraankii ka mid yahay oo la rabo in laynaga helo. Lama sadaca rasuul acdam salawaatu llahi wasalaamu caleyh bidacwati alxaqi, rasuulku markuu dacwada xaqa daaha ka qaaday, aqbala calayhi man sharaxa allahu suduurahum biliimaan, waxaa soo qaabilay in alle intii Ilaahay laabtooda iimaanka u furfuray. Wasadda canhu, waxaa hor istaagay man tabaca allahu calaa quluubihim alkufr alcisyaan, kuwa Ilaahay ku dabeeceeyey, ku shaabadeeyey, ku daboolay qalbigooda kufrikiiyo cisyaanka, walciyaadu billah. Wa kaana fii jumlati aladiina sharaxa allahu suduurahum lidiinihi alqawiim, waxaa ka mida kuwa Ilaahay laabtooda u furfuray diintiisa toosan, waadaahum ilaa siraati almustaqiim ku hanuuniyey, fatan, nin dhallinyaraa ka mida, mawfuuru shabaab, dhallinyaradiisu dhammaystiran tahay, mashduudu lihaab, saantiisu ay fidsan tahay, nin dheer u dhashay, wasiimu talca, muuqaalkiisu qurxoon yahay, raqiiqu lxaashiyati, dhinaciisu jilicsan yahay, oo macnaha maxaa laga shabahayaa? Raqiiq latiifu suxba wey, nin lala dhaqmi karo, sahlo, dabeecalo, waafiru nicma, isla markaa raaxo dhammaystiran ku nool, mutrafu lcaysh, noloshiisu ay tahay nolol mutrafa, nolol raaxo ay u dhammaystirnaatay wey. Yudcaa Muscab bn Umayr layidhaha. Laqad mada alfata nadiir, wiilkan yare iftiinka badani, daata yowmin, maalin buu u kacay, ilaa daari Alarqam ibna Abilarqam radia allahu canhu, waqad faaxa tiibu min ardaanihi, isagoo cadarku ka carfayo dhinacyadiisa iyo go'yaashiisa, wabadat innicmatu calaa wajhi, wejigiisana ay ka muuqato inuu raaxaystay ay ka muuqato, wanammat xullatuhu, ay ka waramayso, ka turjumayso, xullatuhu athamiinatu, isku jooggan uu qabee qaaliga ahi wuxuu ka turjumayaa cala atharaa'i alcariid, hantida iyo hodannimada ballaadhan, alladii kaana yataqallabu fii aknaafihi, isku dhex gedgedinayo ku nool yahay ayay ka turjumaysaa. Daraqa alfata alwaadicu, wiilkan deggan annaacimu nicmaystay baa wuxuu garaacay albaaba, albaabka, tarqan, garaacitaan, khafiifan, edeb laho, aan garaaci askariga ahayn, gig gow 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 gow. Albaabka waxa weeye edeb baa loo baahanyay markii garanaysaa madaniyadda iyo waxa weye aadaabta islaamku way isla socdaane. Albaab markaad timaadeed garaacayso, si aan laga sasin u garaac. Markaad garaacdana hawadina joojiyo, xooga haddana sug. Samirkaas ma iska helay? Samirkaa ma hayaa tolow mooy. Fafutixa lahu, waa laga furay. Fadakhala ila daar cala istixyaa, gurigii wuxuu galay si xishood ka muuqdo. Waxaya alqowm, wuxuu ku salaamay biunsin wadaacatin, si weheshi leh oo loo soo istaago, wadaacatin, degani leh. Uma jalasa xaysu intaha bilmajlis, halkii u sokaysay u fadhiistay. Fatacallaqat bihi absaaru lqowm, raggii indhahoodii oo dhan yaa wada xaggiisa wada eegay. Wahum laa yusadiquuna cuyuunahum, iyagoo rumaysan bala war Muscabna maxaa keenay bay wada leeyihiin, way wada garanayaan. Falakam tamanaw, imisay rajaynayeen, an yahdiya allahu hada alfata wa amhaalahu, in Ilaahay u soo hanuuniya ninkan iyo ragga la midkaa, ilaa maa hadaahu ilayh, wa an yujaniba hada shaaba anadiir, in wiilkan nudrada badan ka dheereeyo cadaab alqabri, wa an yaqiihu fayxa jahannama, inuu ka ilaaliyo kulaylka jahannama iyo ololka jahannama. Intalaqa rasuulu kariim sala allahu alay wasalam yandib wabashir, rasuulku Digniin iyo bishaaro isu dhexdhigay. Faidaa andara, marka uu digo, inkhalacat quluubu asxaabihi, asxaabta qalbigooda inkhilaac sidii ruqitaan oo kale ay ka soo ruqaysa meesheedii, min hawli nnaar wa saciiriha, naarta iyo dhibkeeda iyo ololkeeda. Waidaa bashara, markuu bishaareeyana, taarat afidatuhum, qalbigooda duulaya, malalaya, faraxan biljannati wa naciimiha. Wa kaana nabiyu lkariim sala allahu calayhi wasalam, rasuulku yatluu bayna alxiini waalxiin calaa asxaabihi, kolba markuu joogaba wuxuu ku dul akhriyay shay min aayaati illaahi albayinaat, fatascadu biha quluubuhum, qalbigooda uu ku sacaadu ku heleeyey, wa tatminu laha nufuusuhum, naftooda itminaan bay ku helaysay. Wayas'aluuna Allaha alfawza, Ilaahay waxay weydiisanayeen inay ku liibaanaan, ku guulaystaan, binaciimi aljannati wannajaati min cadaabi innaar. Wamaa infaraqa rasuul sala alla alay slam min mawcidatihi, rasuulku markuu wacdiga dhameeyey, xataa nahada ilayhi, waxaa u soo kacay alfata alqurashiyu fii anaatin, si degan, wadanaa minhu, u soo dhowaaday, fii rifqin, si dhimrin iyo dabac ka muuqdo, wayaquulu, isagoo le: ashhadu an laa ilaaha illa allahu wa anna Muxamadan rasuulullah. Uma basata yadahu ila nabiy alacdam sala allahu alay wasalam, gacantuu soo fidiyey, wabaayacu cala samci wataacati fi lmanshat makrah. Katama alfataa khabara islaami can innaas, halkaa markuu ku islaamay inuu islaamay warkeeda dadka uu ka qariyey. Famaa kaana yuriidu, waayo ma uuna doonaynin, an yafjaca ummahu, inuu ka argigixiyo hooyadiis, almashquufata bihi, hooyadiisa aadka ugu mamman jacaylkiisa inuu ka argagixiyo ma doonayn, binaba'i tarkihi lidiiniha, warka odhanaya inuu diinteedii ka tegay inuu kaga nixiyo ma doonayn. Lima kaana yaclam, waayo wuxuu yaqaanay, min shiddati canaadiha, madaxadeegeeda, wamadaa israari cala alkufri, say gaalnimada musare ugu tahay. Wamaa kaana yuriidu, ma uuna doonayn, an taqifa Qurayshun calaa amri islaamihi, Qurayshina inay ogaato arrinta ku saabsan islaamnimadiisa. Limaa kaana yaclam, wuxuu ogaa, min casmiha, go'aanka Quraysheed, cala albatshi, inay qabasho bir qabanayso, bikulli man tuxadithuhu nafsuhu, qof kastoy naftiisu ugu waranto, binabdi aalihatihaa, inuu ilaahyadeedii tuuray, khaasatan, gaar ahaan, xiina yakuunu fatan milahu, gaar ahaan dhallinyaro isagoo kale ah, yaqacu fi durwati minha, oo Quraysh baarka sare ka jooga, wayantami ilaa akaabiri mutrafiiha, oo u nisbo sheegta, yantami, ku abtirsada, ilaa akaabiri mutrafiiha, rag dadka raaxaysta kuwa ugu waaweyn. Waqad dalla alfataa, wuxuu ahaaday, intaa boggaynu dhammaynay, yakhtalif ilaa rasuuli illaahi sal lla ly slam siran, rasuulka si qarsoon buu u tagaa, fayascadu biliqaa'ihi, la kulanka rasuulka sacaaduu ka helaa, sahay buu ka soo qaataa, wayatamalla, wuu ka soo bogtaa, min mawaacidihi, wacdiga rasuulka, xataa ra'aahu, ilaa uu arkay Cuthmaan ibnu Talxata yusallii daata yowmin, maalin buu arkay isagoo tukan, fa adaaca khabarahu bayna annaas, warkiibuu dadka ku dhex faafiyey. Mundu dalika alyowm, laga bilaabo maalintaas, bada'at, waxaa bilaabantay, mixnatu Muscab bni Cumayr, imtixaankii Muscabaa bilowday. Falaqad tanakara lahu abawaah, labadii dhashay way dafireen, way ka soo istaageen, way inkireen, bacda an cajaza can raddi ilaa diini abayhi wa ajdaadi, kadib markay kari waayeen inay dib u celiyaan. Faqataca riftahuma canhu, waxay siinayeen masruufkii bay ka jareen, xataa gadaa ashadda faqran min alfuqaraa, ilaa fuqarada uu ka sii hoos maray, under zero, wa acnafa bu'san min albu'asaa, wuxuu noqday acnaf, mid ka sii cunfi badan, ka sii dhib badan, bu'san, xagga silica, min albu'asaa'i, kuwa silicsan. Wa Qurayshun tasadat lahu, Quraysh way ishortaagtay, fasajanat, way xidhay, wa taalat sijnahu, xadhiggii u dheeraysay, wa qaharatu, way khasabtay, walajat fii qahrihi, khasabkiisa lajaajku madaxadkaansho badan ayay samaysay. Wa kaanat tadunnu, waxay malaynayeen Qurayshi, annaha tastatiicu, inay kari karta, bidaalika, ciqaabtaas, an tasudu can diinihi, inay diintiisa kaga hor istaagin. Walaakin annaa yatimu lahaa dalik, Laakiin xaggeebay uga hirgeli? Waalfataa qad daaqa xalaawat aliimaan, ninkani iimaankii buu dhadhamiyey, bashaashat liimaan ayaa qalbiga gashay, fitradiiyo iimaankii baa isu tegay, wax walboo la sameeyo lagama fujin karo wey.
Walamaa haajara almuslimuuna ila alxabasha, muslimiintu markay xabasho u hijroodeen, takhallusan min adaa Qurayshin, iyagoo dhibta Quraysheed ka fakanaya, kaana alfata alqurashiyu fii zumrati almuhaajiriin, wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu hor hijrooday ee ku jiraa kooxdii zumradii ama jamci. Falaqad fara Muscabun bidiinihi ila alxabasha, Muscab diintiisa wuxuu ula cararay waddankan aynu joogno ee la yidhaahdo Alxabasha. Wa khallafa waraa'ahu, wuxuu kaga yimid gadaashiisa maraatica tufuulati, caruurnimadii meeshii martaca u ahayd, meel daaqitaanka u ahayd, wa maqaaniya shabaabi, dhallinyaranimada meelihii lagu caweynayey ee lagu dhallinyaraynayey ee lagu heesayay, almaqaani, wa cizata annasab, ree hebel baan ahay iyo sharaf baan leeyahay iyo tolkay baan dhex joogaa, waxaasoo dhan uu ka yimid. Wastabdala bidalika kullihi, waxaasoo dhan wuxuu ku beddeshay bucda daar, degaan fog oo dhulkiisii ka fog, wa waxshata algurba, iyo qariibnimada cidladeeda, wadanka alfaqri, iyo cidhiidhiga faqriga, danka alfaqri, cidhiidhiga iyo dhibka faqriga. Walaakina dalika kullahu, laakiin waxaasoo dhani, kaana qaliilan hayinan cindahu, waxba qiimo lama lahayn, wax fudud oon macno lahayn buu la ahaa, fii janbi mardaati illaahi wa mardaati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, kol hadduu Ilaahay rasuulkiisa raaligelinayo. Walamaa caada Muscabun min hijratihi aluulaa, Muscab markuu hijradaa hore ka soo noqday, ankarahu naasu, dadkii way garan waayeen, waaba la garan waayeyba, xataa kaaduu laa yacrifuunahu, ilaa laba garan waayey baa la inkiray. Falfata tariir annadiir, wiilkii ahaa midka quruxda badan, annadiir ifitaanka badan, tariir wuxuu ku macnaynayaa duu shaarub, shaarubuu soo baxeen, qad masahu dur, waaba kii oo dhibaato ku dhacday. Fa rafat thiyaabuhu, dharkiisu duugoobay, ku dul duugoobay dharkiisu, bacda an kaanat zaahiya, kadib markuu dhar faakhira oo qaaliya ku caanbaxay inuu xidho. Wa khashuna jilduhu, jirkiisibaa qolofaystay, jirkiisibaa qolofaystay oo qoloftii abeesada oo kale yeeshay, bacda an kaana gadan baddan, kadib markuu ahaa jidh qadiya, yani qadi waa fresh wey, qurux badan, nadiifa, cusub, taasoo kale, badanna waa la macno. Watakhadada wajhu, wejigiisibaa yaa dildillaacay, bacda an kaana asiilan, kadib markuu ahaa mid shuban, sibsiba, mushriqan, iftiimaya, mid suubaana, asiilan, mid suubaana uu ahaa, mushriqan oo iftiimaya, waxaa uga dambaysay takhadud lwajhi, inuu wejigu jildillaaco, haraqa faraha badan. Laqad ra'aahu rasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam muqbilan, rasuulka ayaa arkay isagoo soo socda, wa calayhi jildu kabshin, isagoo dharba wuxuu ka xidhan yahay wan haraggii, mumazaqun, oo haddana googo-an, qad tamantaqa bihi, oo uu kii haddana mintaq u sameeyo, suun dhexdaa u sameeyey oo ku xidhay oo arkay. Faqaala liasxaabi, wuxuu ku yidhi: unduruu ilaa hada alfata, bal wiilkan dhallinyarada eega, alladii qad nawara allahu qalbahu, Ilaahay qalbigiisa nuuray. Laqad ra'aytuhu, waxaan ku arkay oo soo martay noloshiisa, bayna abaweyni, isagoo dhex jooga waalid, yaqduwaanihi, quudinaya, ku quudinaya, biatyabi tacaam, cuntada ugu macaan oo sharaab ku quudinaya yaa noloshiisa soo martay. Fadacahu xubu llaahi wa rasuulihi ilaa maa tarawn, deedna jacaylka Ilaah iyo jacaylka rasuulka ayaa sidaa aad arkaysaan ugu yeedhay oo Uu ka doortay. Uma daaqat alardu cala almuslimiina maratan ukhraa. Kadib haddana mar labaad yay Maka muslimiinta dhulkii ku cidhiidhyamay. Wanaalahum, waxaa gaadhay, min adaa Qurayshin, dhibaatada Quraysheed, maa laa qibala lahum bihi, waxaynan awoodu lahayn iska celin karin. Fahaajaruu ila alxabashati hijratahum athaaniya, hijradii labaad bay haddana hijroodeen. Wa kaana Muscab bnu Cumayr fii jumlati almuhaajiriina aydan, manaa intii hijrootay buu ka mid ahaa. Laakina Muscaban, laakiin Muscab, lam yutiq, ma awoodin, sabran, inuu ka adkaysto, calaa firaaqi nabiyi alkariimi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ka faaruqitaankiisa iyo ka fogaanshihiisa wuu ka adkaysan kari waayey. Fa aathara, wuxuu door biday, alcawdata, inuu ku soo noqdo, ilaa Makkata, Maka, wa taxamula adaa Qurayshin, inuu dhibaatadii Quraysheed u adkaysto, calaa firaaqi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, yuu ka doorbiday rasuulka inuu ka agmaqnaado. Walazima Muscabu nabiyahu sala allahu calayhi wasalam, dabeedna Muscab rasuulka ayuu laasimay, lusuuma dilli lisaaxibihi, harhku sida uuna qofka uga agdhaqaaqin. Wanahala, wuxuu ka cabay, maa shaaa Allahu an yanhala, oo Ilaahay ugu talagalay inuu ka cabo, min hadyihi, hanuunkiisa. Faidaa huwa min axfadi asaxaabati alkiraami likitaab illahi casa wajal, saxaabta raggii ugu xifdiga badnaa, ugu xifdiga fiicnaa, wa afqahihim bisharci illaahi, sharciga Ilaahayna ugu fahamka fiicnaa, wa ajmacihim lixadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka rasuulkana ugu jamcid badnaa buu ka mid noqday. Uma kadib tamat, waxaa dhacday, baycatu alcaqabati aluulaa. Wacaada almubaayicuuna, way noqdeen qoladii baycada gashay, almabruuruuna, ee baariyaasha ahaay, ilaa qowmihim fi lmadiina, tolkood bay ku noqdeen, yadcuunahum ilaa diini alhudaa walxaqi, iyagoo ugu yeedhaya diinta hanuunkiiyo xaqa. Laakinahum maa labithuu an shacaruu, laakiin durbo waxay dareemeen dadkaas Madiine tegey ee hadda un islaamay badankoodu waxay dareemeen annahum bixaajatin ilaa mubashirin, inay u baahan yihiin qof mubashira, qof diinta bara, qof diinta ku dhex faafiya, aclama minhum, uga aqoon badan, bilkitaabi wasunna uga aqoon badan, wa adraa minhum, uga faham badan, bitacliimi lislaam, islaamka tacliintiisana wax uga faham fiican inay u baahan yihiin. Fabacuu, waxay soo fariin direen, yasaluuna arasuula alkariim sala allahu calayh wasalam, rasuulka inay ka codsanayaan, an yursila ilayhim, inuu soo diro, rajulan, nin, yucallimuhum diinahum, diintooda bara. Fa arsala ilayhim Muscaban radia allahu canhu, Muscab buu diray. Fa kaana awala mubashirin bilislaami calaa dahri ilard. Marka wuxuu noqday daacigii u horreeyey, kelmaddaas aan isticmaalle, dhulka korkiisa oo la diro oo safiir noqda. Xalla Muscab bn Cumayr fi lmadiina. Muscab marka waa bayna albaycatayn wey, labadii bayco, baycatu alcaqabati aluulaa iyo wathaaniya intii u dhaxaysa weeyaan. Xalla, wuxuu degay Muscab bn Cumayr fi lmadiinati, wa sharaca, wuxuu gudagalay, yadcu nnaasa ila alislaami, inuu dadka islaamnimada ugu yeedhayo, wayfaqihum biaxkaamihi, axkaamta diinta fahamsiinayo. Kaana Muscab bnu Cumayr, Muscab bnu Cumayr wuxuu ahaa, daa'iban, mid joogta camalkiisa u wada oo laa yahda'u, aan xasilaynin oo nasanaynin, nashitan, mid firfircoon oo laa yafturu, aan daalaynin buu ah. Fa aslama calaa yadayhi khalqun kathiir, gacantiisa tiro badan ayaa ku soo islaamtay, xataa lam tabqa daarun, ilaa uuna guriba soo hadhin, fii Yathriba ilaa wa fiiha muslimun muslima, yacni guri aan islaam ka soo jeedin oon ruux iyo labo ka islaamiguuna jirin. Xataa kutiba lahu, waxa loo qoray, xagga Alla looga qoray, bian yajmaca awala jumcatin fi lmadiina, in jumcadii u horreysa woogo, qabla an yafida calayha rasuulu lkariim sala allahu calayh wasalam, intuuna rasuulku imanin. Walamaa aqbala mawsimu lxaji, mawsimkii xajku markuu yimid, shakhasa Muscabun, Muscab wuxuu u soo baxay wey, ilaa Makkata, Makuu u soo baxay, wa macahu 70 rajulan min almuslimiin, 70 waniyaf iyo ziyaado isagoo la socdaan. Fawaafow, waxay la kulmeen alrasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, fi lcaqaba, karinkii Mina. Wa baayacuuhu baycatahum almashhuura, waxay la galeen baycadii caanka ahayd ee la galeen. Wacaada almubaayicuuna alabraaru ilaa diyaarihim, raggaa baycada galee baariyiintii, Allah inaga dhiga abraare, taan iska lacnahay weeye, waxay ku noqdeen ilaa diyaarihim, guryahooda. Wa baqiya Muscabun maca nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, laakiin Muscab Makuu ku hadhay rasuulka, ilaa an adina allahu lilmuslimiina bilhijrati ila almadiina, ilaa uu Rabbi u ogolaaday muslimiintu inay Madiine u hijroodaan. Fa kaana, wuxuu noqday, huwa isagiyo wa Cabdullaahi bnu Maktuum radia allaahu canhuma awala almuhaajiriin, dadkii ugu hor hijrooday bay noqdeen. Walamaa cazama arasuul sala allahu calayhi wasalam, markuu rasuulku go'aansaday, calaa ghaswi Qurayshin fii Badrin, inuu Quraysh ku duulo Badar, meeshii Badar ahayd, kataba kataa'ibahu, guutooyinkiibuu kataba habeeyey. Wajannada, wuxuu jundiyeeyey, junuudahu, ciidamadiisiibuu habeeyey. Fajacala calaa katiibati almuhaajiriin, katiibadii muhaajiriinta Cali bin Abi Taalib ayaa looga dhigay hogaamiye, wa calaa katiibati alansaar, tii ansaareedna Sacd bin Mucaad radia allaahu canhu. Wa calaa maymanati aljeyshi, ciidanku wuxuu leeyahay qeyb midigta ka dagaalanta iyo qeyb bidixda ka dagaalantana. Qeybta midigta Azubayr bn Cawaam, wa calaa maysaratihi, qeybta bidixdana Almiqdaad Alkindiy radia allaahu canhuma yaa looga dhigay. Amaa raayat rasuuli sala allahu calayhi wasalam albaydaa, calanka rasuulka oo mar walba calankii guudna ah, midabkiisuna caddaan unuu yahay, midabkiisu caddaan uu yahay, calankaa guudna midabkiisu waa un caddaan hadduu rasuulku wato iyo haddii kaleba. Taas markaa waxay ka dhigaysaa inuu Islaam maanta calaamadda loo qaatay, nabadda loo qaatay oo hay-adihii wax lamidka isticmaalaan ee caddaanka ah, waxaa asal waxa weeye in jihaadku yahay nabad, jihaadku inuu dagaal ah, inuu nabad yahay, oo wuxuu dadka ugu baaqayaa inuu nabad yahay, nabadgelyo inuu dadka ugu baaqayo, nabadgelyo lagu raadinayo. Jihaadka waxaa lagu raadinayaa nabadgelyo, laguma raadinayo in dhiig lagu daadiyo, laguma raadinayo in dhulka lagu kharaabiyo, laguma raadinayo. Waxaa lagu raadinayaa in nabad lagu helo, oo ciddii uun asxaabu shara ee loo taag waayo ee magaranaysaa xaqa iyo wanaagga iyo danta u hoggaansan weyda, ciddaa unbaa loogu talagalay in lagu jebiyo calankaa. Marka facaqadahaa liMuscab bin Cumayr, Muscab baa loo xidhay oo hayay. Wa sallamahaa lahu biyadayhi shariifatayn, labada gacmood buu ugu dhiibay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fatalaqaaha Muscabun xafiyan biha, Muscab wuxuu ku guddoomay xafiyan biha, isagoo aad u soo dhoweynaya, aada ugu faraxsan wey, aada ugu faraxsan. Wa saara biha fii muqadamati aljeysh, ciidanka xagga u horreysuu la aaday, marfuuca ra'si, isagoo madaxiisu kor u taagan yahay, naasica aljabiini, dhabankiisu nadiif yahay. Wanaafaxa canhaa, wuu difaacay, munaafaxata alabtaali almayaamiin, ragga almayaamiin lagu magacaabay ee weysada raadkeedu ka muuqdo halgankoodoo kale. Wa fiima kaana Muscabun caa'idan min Badrin, Muscab isagoo Beder ka soo noqonaya, ra'aa, wuxuu arkay, akhaahu, walaalkii Abaa Cusayr la odhanayay, asiiran fii yadi axad ilansaar, walaalkii oo dagaalka gaalada soo raacay oo nin ansaarihii qabsaday oo maxaabiistii soo ka mid noqday. Wayahimu, oo uu doonaya ansaarigu, an yadaca alqayda fii yadayhi, inuu labada gacmood katiinad kaga jabiyo uu doonayo. Faqaala Muscabun lilansaari, Muscab wuxuu ansaarigii ku yidhi: shudda yadayka calayhi, si fiican u xidha buu yidhi, xadhigga ku adkayso. Fa inna ummahu, hooyadii, daatu tharwatin, hanti bay haysataayo, wa hiya xariyatun, waxaa la hubaa oy xaqiiqo ku tahay, bian taftadiyahu bimaalin kathiir, inay xoolo badan ku furan doonto ood xoolo badan ka heli doontee. Abu Casiis Cusayr wuu yaabay.
Faqaala Abu Cusayr liakhiihi Muscab, wuxuu ku yidhi: "Ahaadihi wasaatuka biakhiika? Walaalkaa inaan ahay, hooyo iyo aabbayna wada dhaleen, maad ilowday, maad garanaadahay?" buu ku yidhi. Ma sidanaad igula dardaarmaysaa in la ii galo oo nin ajnabi aho kan oho kan oho kanii ka? Faqaala Muscab wuxuu yidhi: "Bal inahu akhi min duunik." Saa ma aha, saaad u fahamtay ma aha, fahamkaagu waa khaldan yahay, ee isagaa walaalkay ah oo min duunika iga kaa xigo, iga kaa sokeeya. Inahu muslimun wa anta mushrikun. Yani isku miisaanba ma wadanow aslan, isku miisaanba wax kuma miisaamayn, wax kuma qiimayno. Marka inama almu'minuuna ikhwatun mar hadday taallo, waxa kaloo dhani waxba meel lama gaadhayaan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha qalbin saliim. Wa fii yowmi Uxudin, dagaalkii Uxud, dafaca rasuulu lkariim sala allahu calayh wasalam biraayati ilaa Muscab bin Cumayr. Sidii oo kale buu calankiisii caddaanka u dhiibay Muscab, kama facala yowm Badrin. Faxamalaha Muscabun wamashaa biha bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Tuu qaaday yuu rasuulka la horkacay. Washtadat wat'atu Qurayshin cala almuslimiin, culayskii Quraysheed muslimiinta wuu ku cuslaaday, ku adkaaday, xata inkashafuu, ilaa muslimiintu jabeen, watafaraquu can liwaa'ihim, calankoodii ay difaacan lahaayeen ka kala yaaceen. Walaakina Muscaban, laakiin Muscab, ahbata qadamayhi, wuxuu lugihiisa ku sugay, ilaa janbi nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa. Laa yamiilu canhu, kama iisho, walaa yaxiidu, kamana iisho, waa isku mid weeyaan. Hunaa aqbala calayhi, markaasaa waxa soo doontay Ibnu Qam'ata ninka la yidhaah, axadu fursaani lmushrikiin, nimankii mushrikiinta mid ka mid ah. Fadarabahu bisayfi darbatan, markaasuu ku dhuftay Muscab, fasaqatat yaduhu, gacantaa dhacday, wa saqata macaha liwaa, calankiina wuu la dhacay. Fa akhadahu bilyadi alukhraa, calankiibuu dhulka ka gaadhay oo gacantii kale ku qaaday oo kor uu qaaday. Wacaada alfaarisu shaqiyu, ninkan inkaarta qaba ayuu ku celiyo, ila almujaahidi taqiyi, wacaajalahu bidarbatin ukhraa, darbad kaloo haddana ku dedejiyey. Fasaqatat yaduhu athaaniya, gacantii labaad ba haddana go'day. Wa saqata macaha alliwaa, calankiina wuu raacay, wuu la dhacay. Fa akhadahu bicadudayhi, cududihii u harsanaa buu ku qabtay. Wadamahumaa ilayhi, markaasuu saa laabta isugu qabtay, liyabqa alliwaa'u marfuucan, si calanku kor ugu taagnaado. Labadii gacmood midna ma hayo, tanna dhiig baa fakda ka haya, tanna dhiig baa fakda ka haya. Waa cajiib weeyaan. Wakara bnu Qam'ata maratan haalitatan calaa Muscabin, mar saddexaad yuu haddana ku soo noqday. Fa anfada rumxa fii sadrihi, laabtuba waran dhinaca kale uga tafiyey. Fasaqata cala alardi, radia allaahu canhu, wuu dhacay. Fatalaqa alliwaa, calankii waxaa qaaday akhuuhu, walaalkii Aburawm la yidhaahdo, warafacahu, kor u qaaday. Wamaa zaala yaxmiluhu xataa balaga bihi lmadiina, calankii kor unbuu hayay ilaa iyo laga hooyanayay markii dambe. Wa kharajat Qurayshun min meydaani alqitaali muntasiratan. Qurayshi sida ay islahayd, inkastoo guushu ay u baahan tahay qiimayn, oo markii guusha Quraysheed ee Uxud la qiimeeyo ay soo baxda inaynan ahayn guul, inaynan ahayn, ay soo baxdo keliya uun in ay dhimashada muslimiintu ka badatay dhimashadooda, intaasay guul ka hayaan. Wixii kale ee guul lagu tilmaamayo dhan aynan haynin. Wathaaba almuslimuuna ilaa shuhadaa'ihim, oo deedna muslimiintii ay ku noqdeen shuhadadoodii, yuwaaruunahum turaaba, inay aasayaan. Faidaa Muscabun qad khara calaa wajhi min gayri yadayn, waa Muscabo weji weji u yaalla oo bilaa gacmo ah. Wahama almuslimuuna bidafni shahiid, markaasaa waxaa la doonay in la aaso. Famaa wajaduu lahu kafanan ilaa thawban sagiira, kafanba waa loo waayey, kafan kaleba dee looma baahnayne, kiisii lagu aasi lahaa waa mara yar wey, qayd ama camal oo kale wey. In satara wajhahu kashafa can qadamayhi, haddii qaybtan kore laga saaro lugihii baa bannaanaanaya. Wain gutiya qadamayhi kashafa can wajhi, Haddii hoos loo soo jiido, la yidhaha lugaha loo asqariyo, qaybtii koraa bannaanaanaysa. Fa amara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku amray bian yugataa wajhu bithawb. Kafan kaloo loo keeni karo, loo soo heli karaana ma jiro. Dadkani waa iswada madhaanto, nin walba inta u xidhan yahay buu qabaa. Idna wuxuu rasuulku yidhi inta kore ha laga saaro, wa an tustara rijlaahu, qaybta lugahana waxaad ka saartaan biratabi lkala, daaqa iyo caleenta iyo kashkaashkaas ka saaro, ku asuray. Uma waqafa fawqahu, wuu dul istaagay, watalaa, wuxuu akhriyey qowlahu caza wajalla: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Todobada marjac oo isaabuhu ugu dambeeyo ayaad u doonaan siirada Muscab.